Rasuulullah, rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa jiray idaa bacata jeyshan, ciidan hadduu diro, ow sariyatan, ama ilaalo uu diro, yaquulu lahum, wuxuu ku dhahayay ciidanka: idaa ra'aytum masjidan, haddaad masjid aragtaan, ow samictum mu'adinan, ama qof mu'adinoo salaad addimaya aad maqashaan, falaa taqtuluu axadan, cidna ha dilinina. Yacni masjidku iyo aadaanku waa shicaar wuxuu u yahay goobtaas inay tahay daarulislaam. Masaajidka iyo aadaanku waa shicaar iyo astaan tusinaya daartaasi inay tahay daarulislaam. Marka ma bannaana daartaas in loo weeraro, waa gaalo dadkaas. Marba haddii meeshii masaajidba ay ku yaallaan oo aadaanku uu ka yeerayo, daartaasaan qabsana, magac waxaana ugu yeeraa waa gaalo daartan, ma bannaana taas. Lanno haddii qofka masaajidku badbaadin waayo daarta, oo towxiidka shicaarka uu ka yeerayo daarta uu badbaadin waayo, oo dadka muslimiinta dhiiggooda uu badbaadin waayo, maxaa badbaadinaya? Marka ma bannaana daartaas magac gaalnimo in lagu weeraro, ma bannaana.